Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ugu horeysay xildhibaanada golaha wakiilada iyo sidoo kale shirgudoonkaba waxa uu u sameeyey kulan hadhimo sharafeeda, kaasoo noqonaya bilowga xukuumaddiisa kulankii ugu horreeyey uu la qaato mudanayaasha uu koobsado aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Ciro waxaa ku wehelinayay ku-xigeenkiisa Maxamed oo Cali iyo sidoo kale xubno ka mida golihiisa wasiirada. Bilowgii horena waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa uga jeediyey mudanayaasha golaha wakiilada ee goobta ku sugnaa. Waxaanuu kula dardaarmay inay qaranka ugu adeegaan si cadaalada, islamarkaasina dhexdooda ay marto wada shaqayn u dhaxaysa xukuumadda iyo sidoo kale golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu berigii horaan baarlamaanka bilaabayna mucaarid baan ahaa, maantana muxaafid baan ahay, laakiin labadaba waa la shaqeynaya haddii la yidhahdo. Dhammaan xildhibaanada albaabka iyagu waa u furan yahay dhammaantood, annagoon u kala eegin mucaarid iyo muxaafidna. Waan u mahadnaqaynaa goloweynaha qaranka, dee hawl iyo waajibaad dastuurka idinku waajibiya u haysaan. Intii aa qabateenna waa ku mahadsan tihiin, intaa qaban doontaana insha Allahu waxaanu hareerahaanu idinka qaban doonaa, waa idinla shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaanuu dhankiisa isaguna yidhi:
Madaxweynaha aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa, waxayna muujinaysaa oo ka turjumaysaa sida uu qiimeynayo golaha kan iyo kaalinta uu ku leeyahay talada dalka iyo howlaha dalka uu ku leeyahay bay halkaasay ka turjumaysaa oo muujinaysaa. Aad iyo aad baanuna ugu mahadnaqaynaa. Intaa waxaan ku darayaa oo keliya, waxaanu madaxweyne diyaar u nahay inaanu kula shaqayno. Madaxweynayaashii soo maray oo dhan waa la wada shaqaynayay, golahan waa la shaqaynayay, adigana diyaar baa lagu yahay, waa lagala shaqaynayaa wixii baahida qaranka ah ee iyo tale aad soo jeediso.
Khaalid Fantastic, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.